Qaar ka mid a shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xarunta tiyaatarka qaranka soo gaaray, sidoo kalena si weyn ugu soo diyaar garoobay ololaha Isxilqaan, waxaa iyana geestooda ka howlgalayay barnaamijka Isxilqaan oo dib loogu dayactirayo xarumaha muhiimka ah ee dalka. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha guddiga, ayaana carabka ku adkeeyey in xarumaha madxafka, tiyaatarka iyo maktabaduba ay yihiin astaan qaran.
Aanu u soo diyaar garownay in aanu ka qayb qaadanno dib u dhiska masraxa qaranka oo ka mid ah goobaha astaanta u ah aqoonta ummadda, goobahan lagu magacaabo xarumaha dhaqanka oo ay ka mid yihiin masraxa qaranka aanu maanta joogno, madxafka qaranka, maktabadda qaranka. Waxa weeye waa astaanta aqoonta ummad kasta iyo astaanta ilbaxnimada.
Hawshii maaragta aan maanta ku qorayn Isxilqaan tiyaatarka qaranka maanta waa ka soo qayb galnay. Horeyna waxaan u keennay meeshaan ciid iyo jaay iyo nuuriyad ayaan horay u keennay markii ugu horreysay. Haddana waxaan keennay macnaha xooggeyna ayaan maaragtay haddana ku nimid. Maantana waxaa naloo xil saaray nadaafadda masxafka qaranka ayaan tagnay, hawshayna waa soo gudannay.
Sidoo kale waxaa shaqaalaha shaqada ku wehelinayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar oo sheegay in mar kasta ay diyaar u yihiin Isxilqaan, isbeddel weynna laga dareemayo xarunta tiyaatarka qaranka.
Aniga bil ka hor ayaan halkan joogay, maanta oon ku soo laabtay waxaad arkaysaa isbeddelka laga sameeyey hal bil gudaheed. Marka waad qiyaasi kartaa meeshani marka ay dhammaato, insha Allah tacaala dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismo la mid ah kii waagii hore aan haysanay, insha Allah tacaala. Haddii laisku tashto oo gacanta la isqabsado oo la dadaalo, la is abaabulo, dadku waxay u baahan yihiin in la abaabulo. Haddii la is abaabulo, gacanta la isqabto, waxaa la sameyn karaa waddanka oo dhan ayaa la horumarin karaa.
Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV.